Saas. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 41 oo nooga bilaabanaya aayadda 110 ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan, ow yadlim, ama dulmiya, nafsahu, nafsadiisa, huma yastakfirillaaha, kadibna dembi dhaaf Ilaahay ka dalbada, yajidillaaha, Allaah ayuu ku ogaanayaa, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiiman, oo naxariis badan. Waman yaksib, qofkii shaqaysta, isman, dembi, fa innamaa, wax kale ma ahan, yaksibuhu, dembigaas wuxuu u shaqaynaa, calaa nafsihi, nafsadiisa, oo dembigaas dhibka ka yimaada asaga unbuu dhibaa. Wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, caliiman, mid u ogaal badan, bikulli shayin, wax kastaba, xakiiman, mid xikmad badan ayuu ahaaday. Waman yaksib, qofkii shaqaysta, khadii'atan, gef, ow isman, ama dembi, huma yarmi, kadibna ku tuura, bihi, dembigii, barii'an, qof beri ah oo aan dembiga gelin, faqad ixtamala, qofkaas wuxuu dusha saartay, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, dembigaasoo mubiinan, bayinan, oo cad. Walowlaa fadlullaah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka, dushaada, nabiga suubanow, uu ku tafadulay, bitawfiiqih wa tibyaanihi laka amra haada alkhaa'ini, inuu ku waafajiyey kuuna caddeeyey midkan khaa'inka arrinkiisa, haddaan taasu jiri lahayn, wa raxmatuhu, Allaah naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, bicismati, ilaalintiisa uu ku ilaaliyey uu kuugu naxariistay, lahamad, waxay damci lahayd, daa'ifatun, koox, daa'ifadaasoo minhum, min haaulaa'i aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwaa naftooda khiyaanaya daa'ifo ka mid ah, waxay damci lahaayeen an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda un maahane. Wamaa yaduruunaka, adiga kaa dhibi mayaan, min shayin, waxba. Wa anzala allaahu, Allahna wuxuu ku soo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada. Wa callamaka, Allah wuxuu ku baray, maa shay lam takun, horay aadan u ahayn, taclamu, inaad taqaan. Wa kaana fadlullaah, fadliga Ilaahay wuxuu ahaaday, cadiiman, mid weyn, calayka, dushaada xaal uu ahaaday fadligaas. Wa kaana fadlullah, Ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday, calayka, dushaada xaal uu ahaaday fadligaasu, cadiiman, mid weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa deeqdiisa iyo raxmaddiisa. Haddii khalad naga dhaco oo aan u soo laabanno, Ilaahay inuu naga tirtirayo qaladkii oo dembiga noo dhaafayo. Raxmaddaas iyo deeqsinimadaas oo la rabo inaan ka faa'iidaysanno. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan, ow yadlim, ama dulmiya, nafsahu, nafsadiisa. Maxay kala tahay?
Suu'an xumaan waa dembi. Aw yadlim nafsahu, naftiisuu dulmiyeyna dembiyuu sameey wey. Laakiin labada dembi waa kala duwan yihiin. Suu'an xumaan macnaheeda waxaa loola jeedaa denban yasuu'u bihi hayrahu, waa dembi uu cid kaleeta ku xumaynayo, dhibaato gaarsiina. Qof kaluu dilay, qof kaluu dhacay, qof kaluu caayay, waa dembi dhibaatadiisu qof kale gaaraydo. Aw yadlim nafsahuna wuxuu yahay waa denban qaasiran calaa nafsihi, dembi asaga qofka nafsadiisa ku eg waay oo asaga rabbigiisu ku caasiyey, laakiin qof kale uusan dhibaato ku gaarsiin wey. Waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an xumaan, ay denban yasuu'u bihi hayrahu, dembi oo qof kaleeto uu ku xumeeyey qofkii sameeya, aw yadlim nafsahu, ama nafsadiisa dulmiya oo sameeya denban qaasiran calaa nafsihi, dembi asaga nafsadiisa ku eg. Labada ila dunuubtu labadaas kama baxdo, inay tahay dembi dhibaatadiisu qof kale gaarayso iyo inay tahay dembi adiga iyo rabbi idinka dhexeeyon qof kale gaarayn. Labada mid alla midku doona ha ahaado. Uma yastakfirillaaha, kadib Ilaahay dembi dhaaf ka dalbada, yajidillaaha, Allah wuxuu ku ogaanayaa ghafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, dembiga hadduu qof kale dhibaatadiisu gaarayso, qofkii kale waxaa lagaa rabaa inaad ama cafis ka hesho ama xaqiisii siido. Inta kale waa iskala mid, oo waxaa la rabaa dembiga qofku inuu ka fuqo kana shanlaayo, dib inuusan ugu laabanna uu go'aan ka gaaro. Waman yaksib, qof alla qofkii shaqaysta, isman dembi, fa innamaa wax kale ma ahan, yaksibuhu, dembigaas wuxuu u shaqaynaa, calaa nafsihi, nafsadiisa. Oo dembiga qofku shaqeeyo dhibaatada ka dhalata asaga unbay qofka dhibaydaa. Wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, caliiman, mid ogaal badan, bikulli shayin, oo waxaad kor u samayda iyo waxaad hoos u samayda waa kugu xisaabin. Xakiiman, mid xikmad badan uu ahaaday waxa uu qadara iyo waxa uu jidaynayo sharci ka dhigaaba. Waman yaksib, qof alla qofkii shaqaystaa, khadii'atan gef, aw isman dembi. Maxay kala yihiin khadii'a iyo ismi? Khadii'a waxay noqon kartaa dembi aan qofka loo qorayn, sababtoo ah khadii'adu qad takuunu min qibali alcamdi wa gayri alcamdi. Khadii'a haddii la yidhi, dembi qofku u kasayna waa noqon kartaa, waa khada. Dembi uusan u kasinoon loo qabayna waa noqon karaa, labadaba waa khadii'a. Laakiin ismi haddii la yidhaha, laa yakuunu ilaa min qibali alcamdi, waxaan kasahayn maaha, waa dembi qofka loo qoraa. Marka khadii'ada waa gefoo dhan, ama ha u kaso ama yuu u kasin. Laakiin ismi haddii lagu yidhi, waa dembi qofka loo qabanayo. Waman yaksib, qof alla qofkii shaqaysta, khadii'atan gef, aw isman ama dembi, uma yarmi, kadibna ku tuura, bihi dembiga, berii'an, qof beri ah oo dembigaas aan shaqo ku lahayn, faqad ixtamala, wuxuu dusha saartay qofkaasu, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman dembi, dembigoo mubiinan bayinan oo cad. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka, korkaaga uu ku tafadulay, ay bitawfiiqih wa tibyaanihi laka amra haada alkhaa'ini, Ilaahay weynaa wanaagga uu ku waafajiyey iyo inuu kuu caddeeyey midkan khaa'inka arrinkiisa, haddaan taasu jiri lahayn. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka, korkaaga uu ku tafadulay, bitawfiiqih wa tibyaanihi laka amra haada alkhaa'ini, haddaan taasu jiri lahayn, wa raxmatu, Allaah naxariistiisu haddaysan jiri lahayn oo uu kuugu naxariistay, bicismatihi, inuu ku ilaaliyo dembiga kaa ilaaliyey, lahamad, waa ay damci laheed, daa'ifatun, koox, kooxdoo minhum min haaulaa'i aladiina yakhtaanuuna anfusahum, Kuwaa naftooda khiyaana qayb ka mida waxay damci laheed an yudiluuka, inay ku lumiyaan, laakiin hadda ma damcinoo Ilaahay baa kuu naxariistay oo khaa'inka arrinkiisa kuu caddeeyey, adigana kaa ilaaliyey qalad inaad ku dhacdo. Marka lahamad waa ay damci laheed, laakiin ma damcin aad leedahay. Waa haddii aan markaas jawaabkii ka dhigno lahamad, laakiin sida raajixa ah jawaabkii waa maxduuf. Maxaa yeelay daa'ifadu waa damacday inay nabiga ka leexiyaan dariiqa oo qof khaa'in ah loo doodoo la difaaco, waa damceen khaa'iniintu, laakiin Ilaahay wuxuu u caddeeyey xaqiiqadiisa. Saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam xaqiyuu raacay. Ee ayagu waa damceenoo waaba la hadleenba. Saas markaan idhaahna jawaabkii waa maxduuf, waana sidaasi. Walowlaa fadlullah, Allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka korkaaga uu ku tafadulay, wa raxmatu naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, la adalluuka, waa ku lumi lahaayeen dhe. Marka haa, ilaa ma aysan luminoo lumintii waa uu ka badbaadaye. Marka la adalluuka ayaa jawaabkiiya, lahamadna waa jumla musta'nafa waayo, jumla musta'nafa sidaas weeye sida sawaabkaa. Lahamad waxay damacday daa'ifatun koox, daa'ifadaasoo minhum min haaulaa'i aladiina yaqtaluuna anfusahum, kuwaa naftooda khiyaanaya daa'ifo ka mid ah, an yudiluuka, inay ku lumiyaanay damceen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka, mana kugu dhibayaan, min shayin, shayna kugu dhibi mayaan. Wamaa yaduruunaka, mana kugu dhibayaan, min shayin shayna. Wa anzala allaahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabka qur'aanka, waalxikmata, axaadiista. Labadaas waxyeyn aa la yidhaah Allaha nabiga ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Qofka yidhaahda labadooda midaan ogolahay midna ma ogoli waa gaal, mid uu ogol yahay ma jiro. Ilaa qur'aankiya wuxuu leeyahay Allah laba shayuu kugu soo dejiyey, kitaabka qur'aankaa iyo axaadiista oo xikmadda ah, labadaasuu kugu soo dejiyey. Diin uu kuu soo dhibay waa labadaas. Haddii qofku yidhaha qur'aankan ogolahay mana ogoli axaadiista, Ilaahay diinta uu soo dejiyey waa ka gaaloobay, waana gaal. Qur'aani marka hadhihina gaal dheh. Qur'aaniyiin ay dadka caamada ku magacaabaan qolada axaadiista nabiga diido, gaalada qur'aankiyayba ku kufriyeena, maahan qur'aaniyiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa shay lam takun aadan ahayn taclamu inaad taqaan, waxaadan horay u ogon, waxaadan horay u ogayn a Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullah, fadliga Ilaahay wuxuu ahaaday oo uu kuu galay, nabi kaa dhigay, qur'aan iyo xadiis ku baray. Wa kaana fadlullah, fadliga Ilaahay wuxuu ahaaday, calayka dushaada xaal uu ku sugnaaday fadligaasu, cadiiman, mid weyn ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: laa khayra, wax khayra kuma sugna, fii kasiirin, in badan, intaas badanoo min najwaahum, dadka waxa ay ku faqayaan ka mid ah. Min najwaahum ay maa yatanaajowna, waxa dadku ku faqayaan oo ku showrayaan. Ilaa man, ilaa najwaa man, qof faqiis maahane, amara amray bisadaqatin sadaqo, aw macruufin, ama shay wanaaggiisa la yaqaan, ow islaaxin, heshiisiin, baynannaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, intaas la soo sheego, islaaxii iyo wixii ka horreeyo wanaag ah, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Allah raalli ahaanshadiisa dalbid uu dalbaa darteed qofkii u sameeya, fa sawfa, mar dambaan, nu'tiihi sii doonnaa, ajran, ajar, Ajarkoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, qof alla qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday ka gadaal, wayatabic raaca hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii mid aan ahayn, nuwallihi waxaan uga mas-uul dhigi doonnaa maa tawallaa, shaqada uu mas-uuliyaddeeda qaatay oo ah nabiga inuu khilaafo, sabiilulmu'miniinkana uu khilaafo. Wa nuslihi waxaana geli doonnaa jahannama, naarta jahannama. Wa saa'ad way xumaatay hiya jahannama masiiran, meel loo ahaado ayay u xumaatay. Allah wuxuu noo sheegaa subxaanahu wa tacaala dadka shiraya, showraya, meel inta fadhiistaan wax isku sheegaya, dadkaas waxa ay ku wada hadlayaan inta badan khayr kuma sugna, wax yar ah khayr ku sugan yihin. Ilaahay saddexuu ka soo reebay marka dadka shawrka ama koodka ama faqa, dadka inta meel taga afka isku mudaya, hoos wax iskugu sheegaya, waxa ay ku wada hadlayaan saddexuu Ilaahay ka soo reebay, inta kale lama soo reebin. Marka inta badanu khayr maahan. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: laa khayra, wax khayra kuma sugnaa, fii kaiirin in badan, intaas badanoo min najwaahum, dadka faqooda ka mid ah. Waxa dadku ku shawrayaan, waxa dadku ku faqayaan, waxa dadku ku koodayaan, ey maa yatanaajowna waay, waxa dadku inta meel gaara iskula baxaan hoos iskugu sheegayaan waay. Ilaa man, ilaa najwaa man, qof un faqiis maahane, amara amray bisadaqatin sadaqo, aw macruufin ama wax wanaaggiisa la yaqaan. Kullu maa yastaxibu sharcu ka iqaafati almalhuufi wa irshaadi daalli, waa wax kasta oo sharcigu jeclaystay, sida qof dhibaataysan in loo gargaaro ama qof baadiyaysan in la hanuuniyo, ow islaaxin ama hagaajin iyo heshiisiin baynannaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Saddexdaas maahane dadka kaloo faqaya ama showraya waxa ay hoos iskugu sheegayaan khayr kuma sugna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yafcal, qofka sameeya, daalika kaas la soo sheegay oo dadka heshiisiintooda ka shaqeeya, wanaagga inuu dadka fara ka shaqeeya, sadaqada dadka inuu amra ka shaqeeya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Allah raalli ahaanshadiisa dalbid u dalbaa daraaddeed, isagoo wax kaloo dana ka lahayn, magac aan ka rabin, maal aan ka rabin, mansib iyo jago iyo mas-uuliyad aan ka rabin, qofka Ilaahay dartiis u sameeyo, ikhlaas u sameeya, fa sawfa nu'tiihi, mar dambaan sii doonnaa, ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, qof alla qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal. U fiirso, qofka rasuulka khilaafa goormaa Ilaahay naar u ballanqaaday? Xaqu markuu u caddaado kadib hadduu khilaafo. Hadduusanba ogayn dariiqii nabiga oo uu jaahil yahay oo uu khilaafo, oo markii loo sheego uu xaqa raaco, Ilaahay weynaa jahligaas ugu cudurdaara. Ee Ilaahay wuxuu cadaabka u ballanqaadaa waa qof xaqii loo sheego oo xaqa raaci diiday. Qur'aanku siduu u hadlaa fiiri: waman yushaaqiqi rasuula, qof alla qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, wayatabic raaca hayra sabiililmu'miniina, jidkii mu'miniinta midaan ahayn. Sabiilulmu'miniin waxaa la yidhaah waa culammada muslimiintoo dhan mas'alada markay isku waafaqaan, sabiilulmu'miniina la yidhaah. Waa xaq nabiga sheegay sala allahu calayh wasalam inuu xaq yahay. Hadday culummadu mas'ale isku waafaqaan, culummada muslimiintoo dhan oo waqti waqtiyada ka mida joogta, culummada la sheegana waa culummada ahlul ijtihaadka ah, hadday mas'alada hal qowl ka leeyihiin, xaqii halkaas masalo weeye.
Wax kale ma noqon karo. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddaydu dalaal iskuma waafaqdo. Marka qofka waajib waxaa ku ah qowlkaas culummada inuu wada raaco, inuu raaco, uma bannaana inuu khilaafo mar haddii masalada culummadu isku waafaqdo. Sidaas darteeda xaafidku wuxuu yidhi sabiilulmu'miniinki midaan ahaynuu raacay. Hadduuba nabiga khilaafo, sabiilmu'miniinki midaan ahayn waa raacay. Laakiin sideeda qofku markuu xaqa khilaafaa, marna wuxuu khilaafaa nas aayad iyo xadiisa masaladan caddeeyey, marna wuxuu khilaafaa culummadii oo masalada ku ijmaacday. Labada miduu khilaafaba jahannamuu leey. Aayaddan waa aayaddu u daliishaday imaamuna Shaafici ijmaaca inaysan bannaanayn in la khilaafo, waajibna ay tahay masaladii culummadu ku ijmaacaan in la raaco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nuwallihi, waxaan mas-uul uga dhigaynaa, maa tawallaa, waxa uu mas-uuliyaddiisa qaatay, ay najcaluhu waaliyan, mas-uulaan uga dhigaynaa wey, mas-uuliyaddiisa ayaan kula xisaabtamaynaa. Maa tawallaa, waxaan uu mas-uuliyaddiisa qaatay oo ah inuu Nabi Moxamed khilaafo sala allahu calayh wasalam, inuu waddadii culummadu ku ijmaaceen khilaafo, arrintaas uu mas-uuliyaddeeda qaatay ayadaan ku xisaabinaynaa aakhiro. Wa nuslihi, waxaana geli doonaa huu Ilaah yidhi jahannama, naarta jahannama. Wa saa'ad, jahannama waa xumaatay, masiiran, meel loo ahaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina allaaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, cid kale cibaadadiisa loogu daro. Wayakfiru, Allah waa dhaafaa, maa, dembigii, duuna daalika, shirkiga ka sokeeya, liman yashaa'u, qofku doonuuna Allaah u dhaafaa. Waman yushrik billaah, qofka Allaah u shariig yeela oo xaqiisii cid kaleeto u leexiya, faqad dalla, qofkaasu waa lumay, dalaalan, lumitaan, lumitaankaasoo baciidan, xaqa ka fog. In yadcuuna, gaaladu ma caabudayaan, min duunihi, Alla ka sokay, ilaa inaasan, kuwa dhadig ay caabudayaan, oo Laata waa dhadig, Manaata waa dhadig, Alcuzaa waa dhadig, sanamyadoodoo dhan magacyaal dhadig ahay leeyihiin. Wa in yadcuuna, ma caabudayaan gaaladu, ilaa shaydaanan, shaydaan ayay caabudayaan, shayddaankaasoo mariidan, murxay oo wax qayra aan lahayn, shayddaankaasoo lacanahullaahu, Allaah uu lacnadoo naxariista ka fogeeyey. Oo wa qaala, shayddaanku yidhi, la'attakhidanna, waan yeelayaa oo yeelayaa, min cibaadika, Ilaahayow addoommadaada xaal uu ka mid yahay, nasiiban, qayb, nasiibkaasoo mafruudan, la qadaray, taxta khawaayatii wa idlaalii, baadiyayntayda kuwa hoos jooga ayaan ka dhigayaa. Wala udilannahum, qaybtaas waa luminayaa oo luminayaa, can ilxaqi waalhudaa, xaqa iyo hanuunkaan ka luminaa. Wala umaniyannahum, waan u hididiilinaa oo u hididiilinaa, bilbaadili, wax aan waxba ka jirin oo hididiilahan u ballanqaadaa. Wala aamurannahum, waan amrayaa oo amrayaa, bidalaali, baadi ayaan amrayaa. Falayubatikunna, way googoynayaan oo googoynayaan, aadaana al ancaami, xoolaha dhegahooda. Wala aamurannahum, waan amrayaa oo amrayaa uu yidhi shaydaan, fala yuqayirunna, markaasay beddelayaan oo beddelayaan, khalqallaahi, abuuristii Alle, oo gabdhihii qurux ayagoo raadina ayay beddelayaan jirkoodii. Waman yattaqidi shaydaana, qofka shaydaan ka dhigta weliyan, Rabbi uu addeeco, weligaasoo min duunillaahi, Alla kayrkiis ah, faqad khasira, wuu khasaaray qofkaasu, khusraanan, khasaaro, khasaaradaasoo mubiinan bayinan oo cad. Yaciduhum, shayddaanku waa u ballanqaadaa been dadkaas uu baadiyaynaa. Wa yumaniihim, waa u hididiilinaa, wuxuu leeyahay iska tumo, iska raaxayso, dibaad ka toobad keeni doontaaye. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku Dadka raacay u ballanqaadi maa ilaa quruuran kada maahane. Ulaa'ika kuwaas shayddaanka weliga ka dhigtay, ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahannamu, waa naarta jahannama. Walaa yajiduuna mana helayaan canhaa jahannama xaggeeda xaal uu ka ahaaday maxiisan meel ay uga leexdaan. Waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu sameeyeen assaalixaati acmaasha wanaagsan, sanudkhiluhum waxaan geli doonnaahu Ilaah yidhi jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha beeraha dhexdooda abaddan weligood. Wacdallaahi wacadahumullaahu daalika, arrinkaas Allaaha u ballanqaaday. Wacdallaahi Allaah ballanqaadidiisa xaqan wa xaqahu, arrinkaas Alla waa sugay xaqan sugid. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi Allah qiilan xagga hadalka. Ina Allaaha Allah laa yakfiru Allaah ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo. Dunuubta waxaa jirta qayb qofku hadduusan ka toobad keenin sinaba Alla uusan ugu dhaafayn, waa shirkiga. Qofkii xaq Ilaahay iska lahaa makhluuqa mid ka mida u leexiya, Ilaahay sinaba uguma dhaafo inuu toobad keeno un maahane. Wayakfiru Allaah waa u dhaafaa maa dembigii duuna daalika shirkiga ka sokeeya liman yashaa'u qofkuu doono. Dunuubta kale oo dhan qofku hadduusan ka toobad keenin laba arrimoodu u dhaxeeya: in Ilaahay ku abaalmariyo oo markii cadaab inta la geliyo laga gooyo dembiga kadib jannada la keeno, iyo inuu Ilaahayba iska cafiyo. Taas labadaasu u dhexeeya wixii shirki iyo gaalnimo ka hooseeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yushrik billaah, qofka Allaah u shariig yeelaa, faqad adalla waa lumay dalaalan lumitaan, lumitaankaasoo baciidan fog oo xaqa ka fog. Ilaah wuxuu noo sheegaya subxaana gaalada waxa ay Ilaah ka dhiganayaan, magacyada ay u bixiyaan waa wada dhadig. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in yadcuuna ma caabudayaan gaaladu min duunihi Alla ka sokay ilaa inaasan kuwa dhadig maahane. Wa in yadcuuna ma caabudayaan gaaladu ilaa shaydaanan shaydaan maahane, shayddaankaasoo mariidan murxay oo gaangastaroo ku taqaqusay sida dadka loo baadiyeeyo oo daacadii iyo khayrkii oo dhan ka murxay oo ka dharbeelay, kaasaa ku hogaaminaya oo yidhi Ilaah ka dhigta waxaas. Shayddaankaasoo lacanahullaahu Allah lacnidoo naxariista ka fogeeyey, oo waqaala shayddaanku yidhi: la'attakhidanna wallaahi waa ka yeelayaa oo ka yeelayaa min cibaadika addoommadaada xaal uu ka mid yahay Ilaahayo nasiiban qayb, nasiibkoo mafruudan oo la gooyey oo la qadaray. Waxaan yeelayaa taxta khawaayatii wa idlaalii, baadiyayntayda iyo lumintayda qolo hoos joogta ayaan ka dhigayaa. Qayb dhan oo banu aadanka ka mid ah aan waxaan ka dhigayaa kuwa baadiyayntaydaas u hoggaansan oo hoos jooga. Ballantaasaa igu uhu yidhi shaydaan. Shaydaan wuxuu yidhi: wala udilannahum, wallaahi waan luminayaa oo luminayaa can alxaqi waalhudaa, xaqa iyo hanuunkan ka luminaa. Wala umaniyannahum, wallaahi waa u hididiilinaa oo u hididiilinaa. Waxaan leeyahay hadda waad yar tahay, iska raaxayso, cumrigu waa dheer yahay, dibaad ka toobad keeni doontaa. Hididil ayaan ku wadayaa. Wala aamurannahum, wallaahi waa amrayaa oo amrayaa bidalaali, baadi ayaan amrayaa. Falayubatikunna, markaasay googoynayaan oo googoynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Oo gaalada mushrikiinulcarab waxay samayn jireen neefka dhegay ka goynayaan, waxay leeyihiin baxiira aa la yidhaah, caanaheeda lama taaba karo, dadki iska lahaa ma cabi karaan, waxaa loo sii daayey sanamyada. Saasay samayn jireen. Marka dhegaha in laga jaro xoolaha ma bannaano weeye. Shinqiidi wuxuu yidhi raximahullah.
Aayaddu waxay tusaydaa inaysan bannaanayn xoolaha dhagaha in laga gooyo. Dhagaha haddii loo goynaa in lagu caabudo sanab sidii mushrikiintii, taasu waa Ilaahay oo lagu kufriyey, waana ijmaac, taasu war ma leh. Haddii kale xataa oo layska goynayo sumad laga dhigaa, ma bannaano iyaduna. Ha ka goyn dhagaha marka xoolaha ee sumad kale iyo calaamad kale ku dhigo. Shaydaan wuxuu yidhi: wala aamurannahum, wallaahi waa amrayaa oo amrayaa dadka, fala yuqayirunna, waxay beddelayaan oo beddelayaan khalq Allah, Ilaahay abuuristiisa. Inta amar siiyo ay abuurista Alle beddelayaan. Waxaana soo gelaya oo ugu horreeya, siduu nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabdhaha jirkooda beddelaya ayagoo qurux raadina. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan: lacana allaahu alwaashimaati. Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu yidhi: Ilaahay nacalad ha ku rido gabdhaha korkooda wax ku qorqora. Dad waxaa jira meelahan gacmaha iyo garabka iyo cududda iyo wax ku qorqora, nacalad Alle ha ku rido gabdhahaas. Waalmustawshimaati, gabdhaha ayagu dalbanayoo leh waxaas jirkaana la kugu qorqoranaa, ayagana nacalad Alle ha ku rido, naxariista Alle ha ka fogeeyo. Wannaamisaati, gabdhaha sunniyaha indhaha tinta ka korayda oo sunniyaha ah, tintaas gabdhaha xiiraya oo tin yar ka dhigaya oo sida hadhow bil yar aad mooddaa, nacaladu Allaha ku rido. Waalmutanamisaati, gabdhaha dalbanaya oo dhaha tintan ii xiiroo tin yar oo saas u galoolanood bil moodo iiga dhig kuwa dhahayana, ayagana naclad Allaha ku rido. Waalmutafallijaati, gabdhaha fanaxda isku yeela oo ish inta iligii la soofeeyo fanaxda isku yeelaa, ayagana nacalad Allaha ku rido. Lilxusni, lidalabi alxusni, gabdhahaas jirkooda u beddelaa qurux ayagoo raadinaa, nacalad Allaha ku rido. Almuqayiraati khalqa Allah, ee abuuristii Alle bedela casa wajal. Gabadha marka waxay ku tidhi: maxaad gabdhaha u lacnadayda? Markaasuu wuxuu yidhi: alaa alcanu man lacana rasuululahi sala allahu calayh wasalam wa huwa fii kitaabillah? Oo ma waanan lacnadayn qofkii Nabi Maxamed lacnaday sala allahu calay wasalam? Ilaa gabdhaha nuucaasa nabiga lacnaday, Qur'aankana saasaa ku sugan. Markaasay tidhi, xadiisku waa jira, nabigu inuu lacnaday waa suganta. Markaasay waxay tidhi: Qur'aanka anugu waa aqriyay bilow iyo dhammaad, meel gabdhahaas lagu lacnadayana kuma arag. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma akhriday wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Wixii rasuulku idin siiyo ka qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Ayadaas ma ku aragta? Markaas waa ku jirtaa Qur-aanka, waa arka. Markaasuu rasuulka lacnaday oo na siiyey gabdhahaas inaan lacnado xadiiska sheega, soo inaan ka qaadanno maaha? Haa, waa inaan ka qaadanno. Marka gabdhaha ayagoo qurux raadina jirkooda bedela ama maqaarka iska fiiqa, nacalaqabayaal waaye, waa malcuuniin. Axaadiistii iyo Qur'aankii kulli saasay caddaynayaan. Adduunka dulliyay leeyihiin, aakhirana cadaabay leeyihiin haddaysan Ilaahay uga toobad keenin. Qaala tacaalaa, Ilaahaa wuxuu yidhi, shaydaan waa dhaartoo wuxuu yidhi: wala aamurannahum, waan amrayaa oo amrayaa, fala yuqayiranna, way beddelayaanoo beddelayaan. Wala aamurannahum, waan amrayaa oo amrayaa, fala yuqayiranna, fala yuqayiranna, fala yuqayirunna weeye, fala yuqayirunna, way beddelayaan oo beddelayaan khalqa Allaahi, Ilaahay abuuristiisa. Waman yattaqid ishaydaana, qofkii shaydaanka ka dhigta weliyan, rabbi uu addeeco, mid uu ka amar qaato weeye, weligaasoo min duuni illaahi, Allaah kayrkiis ah, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan, khasaaro, Khasaaradaasoo mubiinan bayinan oo cad. Yaciduhum, shaydaanku waa u ballanqaadaa baadil, wa yumaniihim, waa u hididiilinaa, oo wuxuu leeyahay dibaad ka toobad keeni doontaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku ma ballan qaadayo ilaa guruuran keda maahane. Ulaa'ika, kuwa shayddaanka ka weli dhigtay, ma'waahum, meesha ay u hoyanayaan, jahannamu, waa naarta jahannama. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahannama xaggeeda xaal uu ka ahaaday, maxiisan, meel looga leexdo jahannama. Maxiis labaa bannaan: ismu makaan in laga dhigo, masder miimiya in laga dhigo, labadaasa bannaan. Labadaba waxaan bannaanayn canhaada in lagu tacallujiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeen oo quluubta xaqa ka rumeeyeen, wa camiluu, sameeyeen, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum, waxaan geli doonnaa, jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri, ay soconaydo, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, jannooyinkaas dhexdooda, abaddan, weligood. Wacdallaahi, wacadahumullaahu daalika, arrinkaas Allaha u ballanqaaday. Wacdallaahi, Allaah ballanqaadidiisa, xaqan, wa xaqahu, ballanqaadkaas Allah waa sugay, xaqan, sugid. Waman axadkeebaa asdaqu, ka run badan, min Allaahi, Allah? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laysa, ballanqaadkaas, ajarkaas la ballanqaaday weeye, laysa thawaabu aladii taqadama alwacdu bih weeye, laysa thawaabkaasu biamaaniyikum, idinka hididiilyaalkiinna ma ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka hididiilyaalkoodana ma ahaanin, bal bilcamali saalix. Waxaa lagu gaarayaa ballanqaadkaas ilaahiga ah waa camal saalixa. Man yacmal, qof alla qofkii sameeya, suu'an, xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalmarinayaa, walaa yejid, mana helayo, lahu, asaga xaal uu u sugnaaday, min duuni illaahi, alla qayrkiis xaal uu ahaaday, weliyan, maamule ma helayo, walaa nasiiran, gargaare oo cadaabka uga gargaarana ma helayo. Waman yacmal, qof alla qofkii sameeya, ay shay-an, shay qofkii sameeya, shaygaasoo min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan ka mid ah, min dakarin, mid lab xaal uu yahay qofka camalka feecan samaynaa, ow unthaa, mid dhadig xaal uu yahay, walxaalna camalka saalixaa sameeya, huwa asagu mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika, dadkaas iimaanka iyo camalka saalixaa isku daray, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, janno, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, naqiiran, qadra naqiirin, laftimireedka dhabarkiisa godka yarka oo ku yaalla qadar la eg. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman axadkeebaa axsanu, ka wanaag badan, diinan, xagga diin ahaan, minman qof aslama, hoggaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Allah u hoggaamiyey oo camalkiisa Ilaahay u khallisay, walxaalna camalkiisa Ilaahay u khallisay, huwa asagu muxsinun, camalka u wanaajina oo sharcigii Ilaahay u waafaqa, watabaca, raacayna, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaal uu ahaa Ibraahiim mid diinaha baadilka ah oo dhan ka leexday. Waitaqada Allaahu, Allah wuxuu ka dhigtay Ibraahiima khaliilan, miduu aad u jecel yahay. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, muxiidan, Mid koobay, cilman wa qudratan ku koobay. Markii la soo sheegay aayaddii ugu dambayday, aayaadkii hadda aan ka soo dhammaannay, ballanqaadka Ilaahay ku ballanqaaday oo ahaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada Ilaahay inuu geli doono jannooyin ay ku waarayaan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa jannooyinkaas wax hididiil lagu gaara maahan. Annaga ummatul Muxamedaanna jannaa meel noo taal, saas lagu gaari ma. Ama Yahuudda iyo Nasaarada warka ay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, ma lagu gaarayo. Iimaan iyo camal saalixa lagu gaara. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: laysa, ey laysa athawaabu alladii taqadama alwacdu bihi wey. Laysa athawaabu alladii taqadama alwacdu bihi, thawaabka oo ballanqaadkiisu soo hormaray, biamaaniyikum, idinka ummatulmuxameda hididiilkiinna maaha, hididiilyaalkiinna maaha. Ha wax ammaani lagu helaya maaha. Walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabka hididiilyaalkoodana ma ahan wax lagu helayo. Bal bilcamali saalix, iimaan iyo camal saalixa lagu gaaraya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: man yacmal, qof alla qofka sameeya, suu'an, xumaan, yujsa bihi, waa lagu abaalmarinaa, walaa yajid, mana helayo, lahu, asaga xaal uu u sugnaaday, min duunillaahi, Alla ka sokay xaal uu ahaaday, weliyan, maamule oo arrintiisa ka taliyo cadaabka ka badbaadiya, walaa nasiiran, gargaare cadaabka uga gargaarana ma helayo. Waman yacmal, qofkii sameeya, ey shay-an, qofkii wax sameeya, shaygaasoo min asaalixaati, acmaasha wanwanaagsan ka mid ah, min dakarin, mid lab xaal uu yahay qofka camalka saalixa samaynaa, ow unthaa, ama mid dhadig xaal uu yahay qofka camalka saalixa samaynaa, walxaalna camalka saalixaa sameeya huwa asagu mu'minun, muumin uu yahay, fa ulaa'ika, dadkaas la soo tilmaamay ee ayagoo iimaan sugan oo sharciya leh haddana camal saalixa sameeyey, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, naqiiran, qatra naqiirin, laftimireedka laftiisa meesha jeexan maahane meesha dhabarka meel yar oo godan oo ku taalla qadar intaas la eg laga jari maa oo laga dulmi maa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waman axadkeebaa axsanu wanaag badan diinan, xagga diin ahaan, minman qof aslama hogaamiyey wejahu, wejigiisa, lilaahi, Allah u hogaamiyey. Wejigiisu Allah u hogaamiyey waxaa loola jeedaa akhlasa camalahu lilaah, camalkiisuu Ilaahay u barax tiray. Walxaalna wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey huwa asagu muxsinun, camalka mid wanaajina uu yahay. Camalku wanaajinana waxaa loola jeedaa dariiqii Nabigu raaca sala Allahu calayh wasalam, oo camalkiisa wuxuu waafajinaa sharcigii Ilaahay soo dejiyey. Waa qofka dadka ugu diin wanaagsan qofkii labadaas shardi laga helaa, camalkiisa inuu sharciga Islaamka waafajiyo, cibaadada, daacada waxa uu samaynaa Ilaahay dartiisna ula jeedo. Daad rabto inaad noqoto qofka dadka ugu diin wanaagsan, labadaas xaqiiji. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan, xagga diin ahaan, minman qof aslama hogaamiyey wejahu, wejigiisa, lilaahi, Allah u hogaamiyey, walxaalna u hogaamiyey huwa asagu muxsinun, camalka uu wanaajinaa, oo watabaca, raacay, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii, waa diinta Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam lala soo diray. Xaniifan xaal uu ahaaday Nebi Ibraahim mid baatil dhammaantiis ka leexday. Qur'aanka waa ku celcelinaa masaladaas. Nebi Ibraahim xaniif uu ahaa, waxaana loogu celcelinaa mushrikiinta, sanab caabudayaalka, Yahuudda, Kirishtaanka, mid walbaaba wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim dariiqiisii aan ku sugana. Markaasaa la rabaa in la caddeeyo inaan Ibraahim yahuudiyana shaqo ku lahayn, kirishtaannimo shaqo ku lahayn, mushrikiin shaqo ku lahayn, xaniif uu ahaa. Waittakhada Allaahu Ibraahiima, Ibraahiim Allah wuxuu ka dhigtay khaliilan, miduu aad u jecel yahay. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday Maa makhluuqa fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa makhluuqa fi lardi dhulka ku sugan. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kastaba muxiidan mid koobay cilman wa qutra. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, nabiga suubana waxay fatwe kaa weydiinayaan, jawaab cilmiya waxay kaaga dalbanayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrintooda. Qul waxaad ku tiraa suubane: allaahu ilaahay baa yuftiikum iniin jawaabaa fiihinna dumarka, wamaa qur'aankiya iniin jawaabaa yutlaa lagu aqrinaa calaykum korkiinna filkitaabi kitaabka dhexdiisa lagula aqrinaa fii yataama nisaa'i dumarka agoonta ayaa uu idinkaga jawaabaa, dumarka agoonta lagu aqrinaa. Waxaad ku tacallujinaa filkitaabi meeshii lagu tacallujiyey. Wamaa qur'aankiya inin jawaabaa yutlaa lagu aqrinaa calaykum korkiinna filkitaabi kitaabka dhexdiisa lagu aqrinaa fii yataama nisaa'i dumarka agoontana lagu aqrinaa arrintooda. Marka filkitaabi meesha lagu tacallujiya lagu tacallujina. Allatii agoonta laa tu'tuunahunna aadnaan siinayn maa kutiba lahunna wixii loo waajibiyey oo watarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina carruurta kuwa la daciifsado oo tabarta yar arrintooda ayaa qur'aanka uu idinkaga jawaabaa wey. Waalmustadcafiina waxaa lagu cadfaa fii yataama nisaa'i, taasaa lagu cadfaa fii yataama nisaa'i. Marka waxaan leenahay waalmustadcafiina kuwa la daciifsado waa carruurta yaryar wa. Waalmustadcafiina kuwa la daciifsado qur'aanka laga aqrinaa, qur'aankaasaa iniin jawaabaa. Min alwildaani wiilal xaal ay yihiin kuwaas la daciifsado. Wa an taquumuu wa ya'murukum allah wuxuu idin amraa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad aad ugu istaagtaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaydaan min khayrin khayr xaal uu yahay fa ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan bihi waxa aad samaydeen. Wayastaftuunaka waxay dadku ay nabiga weydiiyeen inuu uga jawaabo gabdhaha agoonta ah oo qof uu mas-uul ka yahay oo xoolaha haysta oo qofkii mas-uulka ka ahaana inuu isagu guursadana ma rabo oo muuqaal ahaan iyo quruxdeeduu nacay, inuu nin kale u guuriyana ma rabo oo wuxuu ka cabsaa xoolaha inuu la yeesho ninkaas. Taasay weydiiyeen. Waxaa dhacayda gabar yaroo agoon ah maal ayay leedahay. Qofka marka maalkaas ay haysato aa waxaa damaacina ninkii mas-uulka ka ahaa. Ninka mas-uulka ah inuu guursado ma rabo oo quruxaan uusan ugu qanacsanayn. Nin kale inuu u guuriyana ma rabo oo wuxuu isleeyahy maalkay qaadee waa iska daba wareejina, hadhow ha iska dhimato maalka qaadu isleeyahy. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wayastaftuunaka, nabiga subanow fatway kaa dalbanayaan. Fatwada waxaa la yidhaha jawaabta cilmiga. Fi nisaa'i, fii shani nisaa'i, dumarka arrintooday fadwo kaaga dalbanayaan. Qul waxaad tiraa nabiga suubanow allaahu ilaahay baa yuftiikum inin jawaabaa fiihinna fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrintooda allah idinkaga jawaabaa. Oo aayaddii suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay, wain khiftum anlaa tuqsituu filyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa, aayaddaasaa jawaabteeda lagu soo qaatay. Aayaddaas aa jawaabteedii lagu soo qaatay. Qul waxaad tiraa subana allaahu ilaahay baa yuftiikum idinkaga jawaabaa fiihinna dumarka, wamaa qur'aankiya idinkaga jawaabaa yutlaa lagu aqrinaa calaykum korkiinna filkitaabi kitaabka dhexdiisana lagu aqrinaa fii yataama nisaa'i dumarka agoontaana lagu aqrinaa Arrinta dumarka agoonta marka laga hadlaa, aayadaha la aqrinaa kuwaasaa iniin jawaaba. Marka waa min idaafati sifati ilaa mawsuufihaa fii yataama nisaa'i, dumarka agoonta aad dheh, allaatii agoonta laa tu'tuunahunna aadnaan siinayn maa kutiba lahunna wixii loo waajibiyey, xaqii ay iska lahaayeen oo waajibkaa, meherkoodii in loo guuriyo, oo wa tarqabuuna aad nacaydaana laleeyahy. Markaan maadaama aan idhi guurkii ma rabo, oo xadiiska Bukhaarigaa sidaasa, oo wa tarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna inaad guursataan, waalmustadcafiina kuwa la daciifsado Qur'aanka laga aqrinaa kaasa idin jawaaba. Waalmustadcafiina min alwildaani, wiilal xaal ay yihiin. Marka wildaan waa jamcu weliidin, sida khilmaan jamcu ghulaamin uu yahay. Qaar dhahayana waa jiraan wildaan waa jamcu waladin, laakiin sida raajixa waa jamcu waliidin. Marka gaalada Carbeed wiilasha yaryar wax dhaxala ma sii jirin, dumarkana ha weynaata ha yaraatee ma sii jirin, labadaba waa dhici jireen. Wa an taquumuu, wa ya'murukum Allah wuxuu idin amraa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti, cadaalad aad ugu istaagtaan, oo wiil yar iyo gabar yar iyo gabar weyn kulli qof walba xaqiisa siidaan. Wamaa tafcalu waxaad samaydaan agoonta haddaad dhacdaan, haddaad xaqooda siidaan, wamaa tafcalu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah. Khayr marka waa in cadaalad loo istaago. Wamaa tafcalu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, agoontii xaqoodii oo kale la siiyo, fa ina Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday Allah caliiman mid uu ogaal badan bihi khayrkaad samaydeen. Macnahay iska leeyihin ghulaam iyo khilmaan. Wa in imra'atun, wa in khaafad hadday cabsato imra'atun haweeney, khaafad hadday cabsato, wa in imra'atun, wa in khaafad hadday cabsato imra'atun haweeney, khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeedii nushuusan kor noqosho hadday uga cabsato, aw icraadan ama jeesi hadday uga cabsato, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa korkooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wa sulxu heshiiska ah khayrun ka khayr badan min alfurqati wannushuusi, in ay kala tagaan amase ninkii gabadhii ka madax taago ama gabadhii ninkii ka madax taagto. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa lagu xaadiriyey ashuxa bukhli. Wain tuxsinuu ragow haddaad wanaajidaan cishrata nisaa'i dumarka lala noolaashadooda, wa tattaquu aad iska ilaalidaan aljawra calayhinna inaad dumarka jawr iyo eex ku samaydaan, fa ina Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiiran mid xogogaal u ah. Walan tastadiicuu ragow awoodi maydaan an tacdiluu cadaalad inaad ka samaydaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aadba dadaashaane. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa gabadhii aad ka tagtaan kalmucallaqati xaalo ay la mid tahay mid la laalaadiyey. Wain tuslixuu haddaad hagaajidaan bilcadli fi lqasmi, wain tuslixuu haddaad ku hagaajidaan bilcadli inaad cadaalad ku samaydaan fi lqasmi, wa tattaquu aad iska ilaalidaan aljawra eexda, fa ina Allaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan limaa fii quluubikum min almayli, qalbiga jacaylka mid u leexana waa iniin dhaafaa, raxiiman alla naxariis badan u ahaaday. Wa in yatafaraqaa hadday ninkii iyo xaaskiisii kala tagaan, yuqnillaahu Allah waa deeqaa kullan mid kastaba min sacati fadligiisuu ka deeqaa. Wa kaana Allaahu Allah wuxuu ahaaday waasican mid fadligiisu ballaaran yahay, xakiiman oo xikmad badan. Wa in imra'atun, wa in khaafad hadday cabsato imra'atun haweeney, khaafad hadday ka cabsato min bacliha ninkeedii Nushuusan kor noqosho ow icraadan jeesi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa korkooda ma ahaanin, an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wa sulxu heshiiska aana khayrun ka khayr badan min alfurqati kala tagga iyo wanushuusi kor noqoshada. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa lagu xaadiriyey oo mar kasta la jooga ashuxa bukhli. Aayaddan waxay ka hadlaydaa haddii gabadhii ay ka dareento ninkeedii xoogaa inuu ka jeedo, oo banu aadanka damac waxa la yidhaahdaa aad ugu badan. Ninkii waxaa dhacdaa gabadhii la siiyey ee quruxda badneeda dhallinyarada aheed, Ilaahay warshad uga dhigay, ay dhici karto intaasoo carruura Alla ka siiyey, hadhow xoogaa markay weynaato in uu jeclaysto inuu inta iska furo gabadh yaroo kale raadsado, waa dhacdaa. Haddii marka arrintaasoo kale ay timaad, arrintaasna waa laga fiican yaho. Waxaa ka fiican ninku gabadhan wanaaggii iyo qayrkii Alla ka siiyey inuu xasuusto oo uu karaameeyo, saasaa fiican. Laakiin hadday dhacdo gabadha laftirkeedu haddii ay tidhaahdo war kala tag waa laga fiican yahay, gabadhaad rabto iska guurso, habeennadii anugu aan iska lahaana waa kuu daynayaa, markaad rabto isoo booqo, dhib male, waa yeeli karaan saas. Oo xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray markay weynaatay zawjadii nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam, Sawda bintu Zamca, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu go'aansaday inuu faaruqo. Waxay tidhi war hay faaruqine, ee habeenkaygii iyo maalinkaygii Caaisha sii. Hay faaruqinoo macnaha hay furine, ee waxaad samaydaa maalintaydii waxaad siidaa Caaisho, saasay ku tiri. Nabiguna waa yeelay. Caaisha labay lahaa jirta, laba maalinay lehed, labay lehed. Marka u bannaantay qaabkaas inay u heshiiyaan, waa u bannaantay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi wa in imra'atun, wa in khaafad hadday cabsato, imra'atun haweeney, khaafad hadday ka cabsato min bacliha ninkeedii nushuusan kor noqosho, xoogaa ninkii inuu madaxa taagayo hadday dareento, aw icraadan jeesi uu ka jeestay oo uusan markaas rabitaan u hayn hadday ka dareento, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, heshiis inay sameeyaan. Oo sulxiga sharciga islaamka waxa wuxuu yahay qof xaq kugu leh xaqa inuu qayb kuu daayo, adoo u qiran xaqiisii uu ku leeyahy intaasaan kuu daayay. Sulxi saasaa la yidhaha. Ee dad isdhacaya oo qof xaqiisa la duudsiinayo ee diyadii 100-ka halaad aheed 60 laga dhigayo sulxi lama yidhaah, ee xeeru dhaqana la yidhahda oo aad u qaab daran. Ilaahay wuxuu yidhi wa sulxu heshiiskaa khayrun khayr badan, oo wuxuu ka khayr badan yahay macnaha min alfurqati wanushuusi, kala tagga iyo xoogaa ka kor noqoshada qofka laga jeesto isagaa ka fiican. Haddana Ilahay wuxuu noo sheegaa dabeecadda banu aadanka bukhliya la nool, oo gabadhii habeenkii ay iska laheed inay ka tanaasusho aaday nafteeda ugu adagta, ama hadday xataa dhaqaala leedahay ay tidhaahdo war waa dhaqaala yartee biilkaama raba anaa isdabaraya inay tidhaahdo, naftu waa ku adagta. Laakiin arrintaas xil iska saariday rabtaa. Ilaah wuxuu yidhi wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa lagu xaadiriyo oo mar walba ku xaadiro iskala jooga ashuxa bukhl, qofku waxiisa inuu ku baqiilo oo xaqii gabadhu leeda xataa iyadoo ka maaranto Ilaahay wax siiyey haniyad ah inaad tidhahdo biilkaygii meel ku sheeg, waa saas xaqna waa u leedahay hadday tidhaahdo oo ma lagu ceebay karo. Laakiin kala tag hadday keenaydo iyada laftirkeeda hooga ikhtiyaaraadka inay fiirido waay. Intaas heshiiskii markii laga yidhi raggiyaa si gaara Alla ula hadlaa oo rag ow damaca oo khatartaana yareeya, ha ka teginina naxariista, soo xasuusta wanaaggii horeeto, Ogaada, adduunyadaba looguma talagelin qurux waarta. Wanaag badan waa in raggu sameeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain tuxsinuu, ragow haddaad wanaajidaan, ay cishrata nisaa'i, dumarka la dhaqmidiisa, qaabka loola dhaqmaa, wa tattaquu, aad iska ilaalidaan, aljawra calayhinna, inaad ka eexataan, fa ina Allaaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, khabiiran, mid xogogaal u ah. Ilaahay waa Alla naxariis badan, qofkana kuma kallifo wuxuusan awoodin. Ninkii xaasaska dhowrkaa guursaday, Ilaahi weynaa waa ogyahay subxaana wa tacaala qalbigiisu inuu mid u leexa karo, laakiin ficilkiisu waa inuusan midna u leexan. Qalbiga isagu ma xukumo, Ilaahay baa quluubta xukuma. Dumarkii uu qabayna isku qaab ula dhaqmi mayaan. Midaa u abuuran in ay kasbato ninkeeda, midna umaba samaysna qaabkaas. Waxaana banu aadanka lagu dabeeceeyey qofka u roon oo u roonaada in qalbigu u leexdo. Marka waxaa la leeyahay horta marna ma dhacaydo in aad si siman qalbigii uga dhigtaan dumarkiinna, laakiin ficilkiinna aad xukunt kaasa Ilahay idinku kallifaa oo idinku xisaabinaa. Waxa aad awoodaan u ekeeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad ka samaydaan, bayna annisaa'i, dumarkii dhexdooda, walow xarastum, aadba dadaasheen. Oo waxa ugu dambeeya uusan ninkii awoodin waa qalbiga. Qalbigiina weliba waxbaa ku xidhan oo gogoshiiyaa ku xidhan, oo wax uu qalbigana asagu ma awoodo, gogoshuna qalbigay ku xidhanta. Marka arrintaas waa inaad aad uga fiirsataan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falaa tamiluu, ha leexanina, kullal mayli, leexasho dhammaanteed. Oo kullal mayli waa maxe? Waa filqasmi wanafaqati, hoyaadkii oo loo hoyanayey waa in loo ekeeyaa, waxa weeyaan biilkii la bixinayey waa in loo ekeeyaa, wax kastood awooddo waa in loo ekeeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falaa tamilu, ha leexanina, kullal mayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa, aad ka tagtaan marka middii aan qalbigu jeclayn, kalmucallaqati, xaal ay la mid tahay gabar la laalaadiyey. Mucallaqa waa gabar ninkii si fiican ula dhaqmi maa. Marka gabar zawj leh oo dhaqan hadda zawj haysata ma ahan, gabar madax bannaanna ma ahan, meel dhexay ka laalaada. Saasa ka dhigin gabadhii aad mas-uulka ka eedo, xaaskaaga eed. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa in tuslixuu, haddaad hagaajidaan, ay bilcadli fi lqasmi, inaad cadaalad ka samaydaan qaybta, wa tattaquu, aad iska ilaalidaan, aljawra, eexda, fa ina Allaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dembi dhaaf badan, ay limaa fii quluubikum min almayli, qalbiga waxa ku sugan oo mid uu aad u jecel yahay, Ilahay waa idin dhaafaa taas, ila ma awoodaane. Raxiiman, Alla naxariis badan u ahaaday oo idinku kallifi maa waxaadnaan awoodin. Wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan ninkii iyo xaaskiisii, yuqni allaahu, Allaah ayaa deeqaya, kullan, mid kastaba, min sacatihi, fadligiisuu ka deeqaa. Laakiin waa goorma? Wadaalika ida iltazamaa xuduud Allah, markay kala tegayaan qof walbaa xuduudda Alle hadduu ilaaliyo oo uusan qofka kale dulmin, qof walbaba qofka kale waa ka raysana. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, waasican, mid fadligiisu ballaaran yahay, xakiiman, oo xikmad badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.